Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Kenya, laakiin waxa ay samaysay arrin cajiib ah. Waxaa lagu magacaabaa Faatima Aadan Maxamed, waxaana ay ku nooshahay waqooyi bari ee dalka Kenya. Hal abuurku waa curin, dadaalkuna waa mid kaaba. Hooyo Faatima waa qof ku suntan labadaasi kelimo. Waxaan ka hadlaynaa sheekada hooyadan Soomaaliyeed iyo ganacsigeeda xuduudaha ka gudbay. Dhaqashada digaagga ama doorada, sida aad u taqaanba, waa mid ka mid ah ganacsiyada ugu faa'iidada badan tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay hal abuurtay ka ganacsiga ukunta si ay uga miro dhaliso hadafkeeda. Waxay soo iibsatay gesadan digaagga ah oo ay dhexda ka joogto 24-ka saac. Waxay arkaysay fursad ganacsi oo dahabi ah, waxaase ay buuxisay boos bannaanaa oo Soomaalidu iyo Afrikada kaleba ay baahi u qabeen. Soomaaliya waxay qiyaastii sanad kasta ukun ku soo iibsataa lacag dhan $5 milyan, sida lagu sheegay warbixin lasoo saaray sanadkii 2022-kii, iyadoo laga soo dhoofinayo waddamada Turkiga, Cumaan iyo Imaaraadka. Sidoo kale Kenya $1 milyan ayay ku soo iibsataa ukun sanad kasta. Waxay taasi muujinaysaa baahida loo qabo in la helo suuq ganacsi oo soo saara ukun iyo hilibka doorada oo haatan laga soo dhoofiyo waddamada dunida. Faatima Aadan Maxamed waxay qaadatay doorkaasi, waxaana ay ururisay dooro aad u tiro badan si ay u soo saarto ukun ku filan dalka Kenya oo ay ku nooshahay. Hadda waxay saaxiib la tahay boqolaal digaag ah oo ay dheeliso marna dhaqato. Waxay maalin weliba soo saartaa boqolaal ukun ah oo ay aroor weliba u suuq geyso hoteelada, maqaayadaha iyo dadka soo dalbada ee ku kala baahsan ilaa caalamka, sida ay sheegtay. Waddamada Itoobiya, Uganda, Soomaaliya ilaa Tanzania ayaa laga soo dalbadaa ukunta ay soo saarto hooyadan Soomaaliyeed. Waraysi laga qaaday oo ay kaga warantay sida ay ku bilowday ganacsigeeda, waxay tiri: "Waxaan bilaabay ganacsigan sanadkii 2023-kii bishii labaad ee Febraayo, waxaana markaasi aan ku bilaabay 100 digaag ah oo keliya. Waddadaas ayaan ka soo bilaabay safarkan ganacsi," ayay tiri. Waxa kale oo ay sheegtay in ay u arkaysay fursad ganacsi oo dahabi ah in ay tahay arrintani, inkasta oo aysan ahayn qofkii ugu horreeyey. Waxay soo iibsatay qalab fara badan oo uu ka mid yahay sida midkan oo lagu kaydiyo ukumaha. Waxa uu qaadaa markiiba 1000 oo ukun ah, waana mashiin ku shaqeeya korontada, isla markaana ukumaha siin kara cimilada ay u baahan yihiin. Afrika waxay ka daashay badeeco iyo cunno ay ka soo dhoofsato Yurub iyo Eeshiya. Tanise waa tallaabta koowaad ee looga maarmi doono haddii si wacan loo taageero hooyadan Soomaaliyeed. Ukunta malaayiinka doolar ay ku soo iibsadaan Soomaaliya iyo Kenyaba waxay ka timaadaa qaarado fogfog, iyadoo laga yaabo in sannado badan ay keed ku jirtay. Waa ayaan daro kale inaan xabad ukun ah aan soo saaran weyno inagoo ah ummad uu Alle karaameeyey. Ganacsigu waa baahida bulshada. Haddii aan sii micneeyo, wixii bulshadu ay u baahan tahay ayaa ganacsi fiican noqon karaa. Haddaba adigu fikir, maxay bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay oo ay dunida ka soo tuugsataa? Waxaan kala jeedaa dhoofsataa. Maxaysanba soo dhoofsan? Waxaan kaaga tegayaa aragtidaada, hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share gare.